Annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikhaa naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay, war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid a Yurubay ka yimaadeen oo baasboor Yurubay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkaynin. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay, dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa ka imaada. Kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga helay. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 180 degree ay nasiib darra saaxiibadan iswara isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weyneyntan nagala soo qayb galay. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay, dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa hana dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doonada haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyana inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahaay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay. Waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulka ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliyo inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga sabray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan.
Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4, 5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ka soo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa ka soo wareegtay. Iskamaanaan fafadhiin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagneyd, maalin walba duruufaa taagneyd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib, madaxweyne haddii la gaaro, ayadoo kulli nacam la wada leeyahay, dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa dukumenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirtoba, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. Sideeddaas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniya u yeera. Se waa la soo waday sideeddaas bilood, haddana waa la sii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday khalaas lama dhehen, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku idhahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahaye, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd dastuurkan.